Ogaada, ha dhaawicina qalbi qof, ha dhaawicina. Inaa hubsataan bay ahayd. Wuxuu baraanku waa sheekha baraankii oo ka qayb qaatay, lagu la galay, wuu la ogaa. Fiiri, waxaas waa lidin qoraya, waana horta waa idin cafiyey kuwa aan ii naxariis.
Fanaanada Rasmi Rays iyo Cabdifataax meherkoodii la dhahayay, Sheekh Kenyaawi prankiga wax muu ka ogaa mise sheekha waa arrin uu la ogaa oo loo soo sheegay? Markii ay maalmo kadib furiinkooda la maqlay oo wixii waxba kama jiraan ay noqdaan, isku dhegdheg iyo kalgacaylka zaa'idkaah oo la muujinayay, waxaa si toosa usoo fadhiistay oon muuqaalkiisa kula wadaagi doonaa Sheekh Kenyaawi, Ilaahay ha ka raali noqdo. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadceliyey Xuseen Oji oo wuxuu leeyahay: sheekha aniga waa liiga been abuurtay, meherkaana meher run ayuu ahaa oo si run ah ayaan dadka iskugu meheriyey. Iyo dhagahaada waxay maqli doonaan waxyaabaanan macquul ahayn ee maskaxdaada iyo maaragtay dhagahaagaba iyo aamini doonin. Haddii ay tahay markaada kuugu horreysay oo aad channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya subscribe inaad si naxariis leh igu saarta, videogana aad like inoo saarta. Bal muuqaalada Sheekh Kenyaawi muuqaal ka mid.
Wallahi gabdhahaba fiicnaaba. Halkan horta waxaan uga mahad celinayaa Xuseen Oj, runtii aad buu ii difaacay, aad buu ii difaacay. Wadaadka dhoobada ka daayo yiri, waana wanaagsan, daaya.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada Toddobaadka iyo Daacadda. Maanta sidaa u jeedaan waxaa marti igu ah Sheekh Kenyaawi oo ah culumo. Dee ma weyn sheegaya Sheekh Cuwaane, faahfaahin badan uma baahna, bar badan ayaad halkaa ka daawateen, laakiin dhammaan waxaad dhihi jirteen Sheekh Kenyaawi awa barnaamijka waan u xiisnay, maanta ayaan hayaa. Balse Sheekh Kenyaawi maanta su-aalo diini kale kama weydiin doono, waxaan wareysan doonaa arrimo maalmahan baraha bulshada si zaa'id ah u qabsaday ayaan rabaa inaan isdul istaago. Ugu horreyn sheekh ila soo dhaweey. Sheekh Kenyaawi, horta soo dhawow, soo dhawow laguma dhahayo dee.
Waad mahadsan tahay.
Barnaamijkan waa adaa iskale.
Aad baan u dhowahay.
Waay Sheekh Kenyaawi, dabcan sidaa la socotid waxaa jira muuqaalo iyo waxyaabo badan oo maraha bulshada maalmaha laisla dhex maraya. Dabcan Soomaalida waxay tirahdaa fuleexantiis mumooga. Waxaa jira laba dhalinyaro ah toddobaad wax ka yar isqabay, haddana la sheegaya inay kala tageen. Dadkaasna adiga isku meheriyey, waa Cabdifataax iyo Rasmi Rays. Xitaa haddaa moogtahay si kale ma dhaha moogtahay sheekh, maalin walba qof meherisaa moogtahay. Bal maxaa ka warhaysaa arrintaasi baraha bulshada haysato?
Horta halkaan ka salaamaya Soomaalay dhammaantiin, halkaan aan ka wada salaamaya. Fulay xantii ma mooga, yani way igu soo taagidgareeyaan ugu yaraan 100 gabdhood, 100 wiil. Baalkii Facebookii baa iga buuxsamay iyo WhatsAppkii ayaa iga buuxsamay. Laakiin waa ka aamusnaa arrinkaas. Laakiin inaan maanta ka hadlo waxyaabo badanna aan ku darana aad baan u jeclahay. Horta meeshan Madina Mall ilaa iyo Santeresa ilaa iyo jaamka Alhidaaya waxaan haweeney tuban iyagoo gabdho yaryar ah in badan waa wada garoobo, guryihii waa ka halaabay. Waxa meeriyeyna waa culimo. Marka yani culimada eed ma laha. Keliya annaga waxaan eed yeelanaynaa guurka shuruudihiisii haddaan ilaalin weyno. Allaha dhowra gabadhan, gurigeedana Allah u hagaajiye. Aabeed ayaa runtii la hadlay, la soo hadlay oo aan wilaayadii ka qaaday, waana shardiga ugu weyn waay. Cuqaashii labada reer baa halkaa joogay, cuqaashii labada reer, siyaasiyiin baa joogay, waa si sharciyana laisugu meheriyey, waana loo duceeyey runtii. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Fankixuhunna biidni ahlihinna." Haddaad guursanaysaan rag yahow, ku guursada ogolaanshaha ehelka. Annaga sideedaba ma naqaano wax khudba sare la yidhaahdo, mana meherine, waa ka dignaa. Marka guurkaas runtii guur xalaal u ahaa. Annagana waxaan leenahay oo korkeenna ah guurka shuruudihiisii iyo inaan ilaalino, laakiin korkeenna ma aha inaan isku sii hayno, in aanan laysfurin, inaan korjoog, waxaasoo dhan anaga korkeenna maaha. Waajibkeenna waa ka soo baxnay. Waxa meesha marka ku dayacmay waa dee xilkoodii iyo mas-uuliyadoodii. Taasna waxaan filayaa inaanan eed badan aanan ku yeelnayn.
Way Sheekh Kenyaawi, dabcan arrimahan markay soo shaacbaxeen, adigana aad ahayd sheekhii meheriyey, si arrintaasi aad ugu warhaysid, horaan waxaa loo lahaa.
Dee baraha bulshada soo gala marna way dhawoobaan, marna waa been bay noqdaan. Mar waxaa la islahaa arrintan waa prank, waa arrin laisla ogyahay, waa arrin suurtagal aan ahayn, wiilkan cadow buu iska buusaya, gabadhan cadow baa iska buusaya, waa sida ayaga sheegayaan dadka baraha bulshada isticmaala. Marka adiga arrintan markay soo shaacbaxday, sida prank-ka looga adoo meherinayo markii lagu arkay, dadka waa wada rumaysteen oo tahniyada meel walba ka dhacday. Arrintan markay dhacday, adiga communication ma la samaysay labada dhinac, wiilkii gabadha?
Wiilkaan la sameeyey markii khilaaf yar uu iska jiray, laakiin cilada meesha ay ka jirta ma aha communicationka. Cilada meesha ay ka jirto, dhegeysta, reer TikTok oo aad u dhegeysta, dhegihiina fura, laabtiinana fura oo wax maqla. Dadka caanka dhibka ay qabaan, wixii xalaasha ahaa marka la sameeyo, wadaadkii loo yeero, la meheriyo, si qurxoon loo duceeyo, wixii la rabay nicmada ahaa dad badan aanan heli karin in la qarsado ay ahayd, meedhiyihii baa la keenaya. Khilaaf yar uu dhacaya, ilki iyo carab baa isqooma, soo maaha? Markii khilaaf wiilkii gabadhii is yara gefaan, waxa waaye waxaa la rabay.
Lugahana waxay uga fashfasheen waxay tahay faataxadii reer ayaa kuu soo mareen waaye dheh. Eersoco odayaalaha reer ayaa u tagay, faataxada iyo mar dheh, ee mar dambe ma dhaarin kartid, Faadumo.
Warheedha, waan islaamay Faadma, waan islaamayn adeer. Warheedhaha, anigu waxaan kala garan waayey dadku ma may waalan yihiin mise way mir qabaan. Labada gabdhood habeen iima kala xigaan, labadaba waa ilmaadeer baan nahay, ehel baan nahay, asxaab baan nahay. Haddana waxaan ku soo kacay saaka problem iyo dagaal Faadumo kareemkeeda iyo gabadha Haniya. Anigu waxaan 100% hubaa inantaa Faadumo ah wax xaaraana iyo wax nusqaana iyo wax gabadh xumaynaya inayna samaynaynin. Hadaday Soomaaliyey, inayna samaynaynin, Ilaahayna waa ogyahay, annaguna waa ognaha. Hani habeenayma kala xigaan wallaahaya ee, laakiin waxaan ka xumahay oo igu folxun ina adeertay inay ina adeerteed ceeshkeedii iyo waxay ubadkeeda ku korsan lahayd inay ka baabiiso, oo wax aada u foolxun oo aada u bahdil badan. Gacmar wadajir baa loo dhaqaa. Way garan weyday inay ina adeerteed u tagto oo tiraahda de inadeere kareemka saasaa igu dhacday, inadeere hawshaasaa jirta. Faadimo wax waa la qaban lahayd, waxaa la gaalka dalgartiisa sii hadaday. Hase hadday diidi lahayd, waxay dhihi lahayd inantu way diidi lahayd, waxaasaa jira, Soomaaliya halayla ogaado. Laakiin inay gabadh Soomaaliyeed oo inaadeerteeda oo walaasheeda oo ilmaadeer yihiin oo ceeshoo milax yihiin oo Xamar wada joogaan social media usoo fadhiisato, ka cambaarayso oo ceeb u soo jiido, waa wax aad aniga ila folxun. Hani waa aniga waa ina adeertay, Faadmuna waa ina adeertay, laakiin in adeernimadu iyo ehelnimadu waxay ku qurux badan tahay qofka walaalkaaya ee in adeerkaaya markaad ku xushmaysid ganacsigiisa iyo horumarkiisa. Hadda balday Hani awalkii hore Faadumo ma ahaayeen dad maaragtay wada shaqeeya oo wada shaqeyn dhex martay? Haa, way wada ahaayeen oo markhaati baan ka ahayba. Xitaa waxay usoo dhiibtay alaab gabdhahu isku caataynayaan. Hani way ka mahad sheegtay, xaadir naadir baa la ahaa, inagu qolka waan saarnayn. Hadda balday hadday Faaduma cilad leedo, kareemkeeda cilad leeyahay, Hargeysuu yaalaa, Ameeriku yaalaa, Ingiriisku yaalaa, Jarmalku yaalaa, Sweden buu yaalaa. Hablihii qaatay waa xaadir, hablihii ilma adeerada iyaga ka qaatay waa xaadir, gabdhihii ka qaatay Nairobi jooga waa xaadir. Marka Hani waxaan leeyahay in adeeray, haddaad maqlayso, ani adigu waa isgarana, waliba faamili hoosaan isku nahay, haddaad maqlayso, ina adeertaa ka xishood oo ka fogow oo ganacsigeeda u kacay oo weliba adduunka hadeer lasoo qabsanaya. In adeer macaan ha ka ciideen, waa ina adeertaa, gabadha ceesho milixtiin weeye, iskaga fogow. Adigana Allaha ku caafiyo, waxaad samaysay iska caafiyo, dhakhaatiir u tag, lacag waad haysataa, wixii kale halkaa iska dhig. In adeer macaan, dhakhaatiir waa jireena, u tag, inantana iska daa. Wabilaahi towfiiq. Haddii kale nimanka reer Muumin baa garta loo dhigayaa. Waxani waa fadeexad. Annaga haddaan reer Faqashininahay, fadeexadaad nagu wadaa Haniya. In adeer nagadaa fadeexadda haddaad Ilaahay garanaysid.
Adeertay baa tahay, hana ceebayn.
Abaayo, fiiri. Macaanto, hani faqashinan looma caynayo, loomana jaaifeynayo, kowdhe.
In adeer macaan, iyaduna waa anigana waa aniguna Sacdi baa, iyaduna waa reer Muumin, habeen bayna kala xigtaa.
ninkay xabadda u qaadatay. Fiiri,
Naga daa in adeer ceebta anaga gabdhaha feesh eeg, dhegeyso, mashquulay, dhegeyso.
Mashquulay, noo mashquulay, dhegeyso.
Gabdhaha qashiniga Ceeb ina adeer macaan looma soo jiidi karo.
Noo mashquulay. Haajiray.
Anaguna ceeb ma doonano.
Inaadeer macaan, haajiroy, horta inaadeertay baa tahay.